Magaalada Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa xalay lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayay 65 sano guridii kasoo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo ku beegneed 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Munaasabad xalay ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee dalka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa ka jeediyey khudbadda, waxa uuna tilmaamay in dhaawacyo siyaasadeed ay soo gaareen dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo salka ku hayay kelitalisnimo, ku tagrifal awoodeed iyo maamul xumo. Sidoo kale wuxuu muujiyey garowsho la xiriirta wixii dhacay taariikh ahaan, isagoo adkeeyey sida laga maarmaanka u tahay in mar kale la helo midnimo dhaba.
Anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi deganee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. In kasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu tooda gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga degano, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay, kulligeenna aan iska dhaqnoon isdaaweyno.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ayaa xalay lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu caalamka ugu baaqay inay muhiim tahay in xilligan la aqoonsado Somaliland. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan midnimada.
Waxaan ugu baaqaynaa Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii cadaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah uga tashatay, nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno, insha Allahu, aqoonsiga Somaliland.
Dhammaan goobihii lagu qabtay munaasabadaha 26-ka Juun ayaa waxaa laga taagay calanka buluugga ee Soomaaliya saacaddu markay ahayd 12-kii saqda dhexe, marka laga reebo deegaanada Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.